Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Israa'il iyo Soomaaliya oo milatari ahaan isku diyaarinaysa. Safarkii Madaxweyne Ciro ee Israa'iil oo fashil qarka u saaran iyo dowlado waaweyn oo ku soo beeray burburinta qorshaha Netanyahu uu ka leeyahay Soomaaliya. Dowladda Masar oo ciidamo awood badan u soo diraysa Soomaaliya iyo go'aamo xasaasi ah oo lagu gaaray kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Wadahadalladii dowladda federaalka ee mucaaradka oo fashil xooggan wajahaya iyo Villa Soomaaliya oo xaaladda ay ku xun tahay iyo xildhibaanada taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaad culus u diray xildhibaanada mucaaradka ee fadhiyadii lasoo dhaafay is-hortaagga ku sameeyey. Cabsi xooggan oo laga qabo in kulanka berri ee baarlamaanka gacan ka hadal uu ka dhex dhacay xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafadka ayaa dhankooda eegi doonaa. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Israa'iil oo kusoo duushay madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in dowladda federaalku ay isku diyaarinayso sidii duulaamo toos ay ugala hortegi lahayd maamulka Netanyahu haddii ay isku dayaan awood ciidan inay la yimaadaan gudaha Soomaaliya. Waraysi xasaasa uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax looga weydiiyey xadgudubka Israa'il, aqoonsi beenaadkii loogu dhawaaqay Somaliland iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadaysa xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in arrintu saddex weji ay lahayd, islamarkaana dhibaato aysan ku qabin dowladda federaalka Soomaaliya in heshiisyo gaar ah ay dhex maraan Somaliland iyo sidoo kale maamulka Netanyahu. Hase yeeshee arrintu ay cirka isku shareertay kadib markii aqoonsi Somaliland loogu dhawaaqay 26-kii Disembar 2025. Waxaa carabka uu ku dhuftay in ujeeddada ugu weyn aqoonsigaas ay ka leedahay Israa'iil ay tahay laba ujeedo. Tan koowaad waa in muslimiinta reer Falastiin laga soo barakiciyo dhulkooda lana keeno deegaanada Somaliland. Tan labaadna waa in saldhigyo militari ay ka hesho xukuumadda Netanyahu deegaanada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Arrinta barakicinta wuxuu sheegay inaysan marnaba aqbalaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya, horeyna mowqifkeeda ay u caddaysay. Sidoo kale waxaa carabka uu ku adkeeyey in aysan dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ogolaan doonin dad dhulkoodii iyo sidoo kale guryahoodii laga soo barakicinayo inay qaxooti waddankeeda ku noqdaan. Arrinta kale ee saldhigga si adag ayuu uga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in saldhig military uusan ahayn goob dalxiis iyo sidoo kale meelo beere ah oo loo dalxiis tago, hase yeeshee uu yahay goob ciidan. Goob ciidanna waa goob difaac amaba waa goob laga weerar tago, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay ujeeddada ugu weyn ay leedahay xukuumadda Netanyahu inay tahay inay weerar uga qaado dowladaha kale ee caalamka gudaha Soomaaliya. Arrintaas marnaba ma aqbalayno. Soomaaliya saldhig militari iyo goob ay ka duusho uma ahan Israa'iil, ayuu si cad u yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la weydiiyey waxa dowladda federaalka Soomaaliya ay samayn doonto haddii Israa'iil ay ciidamo keensato gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka dhabayso saldhigyada militari ay ka raadinayso deegaanada waqooyi galbeed inay soo degto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aan gambasho lahayn ayuu ku yidhi: waan isdifaaci doonnaa, waan dagaalamaynaa, wax walba oo tabarteenna iyo awooddeenna ah ayaynu adeegsan doonnaa. Marnaba yeeli mayno in waddankeenna ay soo degaan ciidamada Israa'iil, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku celceliyey in shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed hal mowqif oo mida arrintaas ay ka taagan yihiin, islamarkaana suurtagal aysan u noqonaynin Netanyahu iyo xukuumaddiisa inay kala gooyaan ummadda Soomaaliyeed. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadayay xilli xasaasi ah oo xukuumadda Netanyahu ay qorsheynayso inay fuliso heshiisyadii ay la gashay Somaliland, kuwaasi oo uu ka dhashay aqoonsiga xukuumadda madaxweyne Ciro loogu dhawaaqay. Dhinaca kale, wadamo badan oo caalamka iyo Soomaaliya xilligan taageero xooggan oo milatari ka helaysa, waxaana bilihii lasoo dhaafay dowladda federaalku si gooni ay xoogga u saaraysay xoojinta ciidamada cirka si ay difaac adag uga qayb noqdaan, islamarkaana kaalin muuqata ay uga qaataan ka hortagga xadgudubyada iyo fashilinta qorshaha ciidamo loogu soo daabulayo deegaanada Somaliland. Wadamada caalamka oo Turkiga ugu horeeyo ayaa si weyn u garab siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya si cad ay ugu hanjabtay in dagaalo toos ay kala hortegi doonto Netanyahu iyo xukuumaddiisa, iyadoo tan ay u muuqato go'aankii ugu dambeeyey. Fagaarayaasha caalamiga ah ayayna go'aan adag dowladda federaalka Soomaaliya ka jeedinaysaa. Xadgudubka ay ku soo qaaday xukuumadda Netanyahu madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka wajahday fashil xooggan oo diblomaasiyadeed, waxaana inta badan wadamada caalamku ay la safteen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku gacan seeray qorshaha indhala-aanta ah ee Netanyahu uu rabo inuu ku kala gooyo dhulweynaha Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku kala dhantaalo ummadda Soomaaliyeed. Dhankooda, shacabka ku nool gobollada waqooyi qaarkood ayaa si weyn uga soo horjeestay xadgudubyadaas, waxaana keliya xilligan ay u muuqataa in hal gobol oo ah Waqooyi Galbeed oo xukuumadda madaxweyne Ciro gacanta ay ku hayso looga sacbatumayo in Yuhuud ay soo dejiso halkaasi muslimiinta reer Falastiin, sidoo kalena gumaysi mar kale gacantiisa ay ku laabtaan, iyadoo digniino adag Somaliland laga siiyey in dadka iyo deegaanka ay gacanta u geliso xukuumadda Netanyahu oo ku caanbaxday xasuuqa muslimiinta, gumaysiga iyo sidoo kale gaboodfallada isdabajoogga ah. Dhinaca kale, xukuumadda Netanyahu waxaa si toos ay ugu socotaa inay gurato macdanta iyo khayraadka kale ee dahana yaalla deegaanada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Taasina waa mid kale oo ay ka dagaalamaysa xilligan dowladda federaalka Soomaaliya, si cadna ay u sheegtay marnaba inaysan aqbali doonin inay suurto galaan qorshayaasha xukuumadda Netanyahu ay leedahay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka duulaysa ka hortagga damaca guracan ee Yuhuudda waxay qorsheynaysaa in saldhigyo waaweyn oo ciidan dowlad Turkigu uu ka mid yahay laga siiyo deegaanada Somaliland, si halkaasi ciidamo fara badan ay u geystaan ugana hortagaan qorshe kasta oo Yuhuudda ay ku soo geli karto. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida waradi lagu kalsoonaan kara ay xaqiijinayaan, waxaa fashil qarka u saaran safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu ku tegi lahaa magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'il, iyada oo horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Somaliland in halkaas socdaal uu tegi doono si uu kulamulo qaato ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumaddiisa. Madaxweyne Cirro waxaa marar badan warbaahinta uu ka sheegay in safarkaas uu noqon doono mid taariikhi ah oo go'aamo kama dambaysa lagu kala qaadan doono, islamarkaana horseedi doona fulinta aqoonsigii Somaliland loogu dhawaaqay dabayaaqadii bishii Disembar sanadii tagtay ee 2025-kii. Hadda waxaa soo baxaya in caqabado xooggan ay soo wajahaan socdaalka madaxweynaha Somaliland ee Talaabiib, waxaana xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in digniino adag la siiyey shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya amaba xiriirka la leh ee hawada Soomaaliya isticmaala, iyadoo gebi ahaanba laga mamnuucay inay qaadaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Tani waxay ku abuurtay culays xooggan madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale, waxaa fashilmay qorshe la rabay in kadib safarkii uu ku tegey madaxweynaha Somaliland magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta uga sii gudbo dhinaca Talaabiib, iyadoo qorshahaas gebi ahaanba uu shaqayn waayey. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana u muuqata mid xilligan si toosa ugala shaqaynaysa madaxweynaha Somaliland sidii safarkiisan uu hirgeli lahaa, islamarkaana Talaabiib uu tegi lahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladdu waxay u muuqataa mid gebi dhaclaynaysa. Somalilandna waxay wajahaysaa cadaadisyo dhowr dhinaca, iyadoo wadamo badan oo caalamka la sheegay in si toosa ay ugu cadaadinayaan xukuumadda madaxweyne Ciro inay ka joogto xiriirka ay la leedahay Yuhuudda. Wadamadaas waxaa ka mid ah kuwo ay xadgudubyo toosa ka geysanayso Israa'il oo xasuuqyo baan ay ka wado u badan wadamada Islaamka. Dowladda Carbeed ee Imaaraadka oo lagu yaqaano cadow kalkaalka iyo inay wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa muslimiinta, kusoo hogaamiso reer galbeedka iyo cadowga ummadda Islaamka ah, ayaana si weyn xilligan u tabantaabaysa Somaliland iyo qorshaheeda. Waxaa isha lagu wada hayaa safarkaas iyo sida uu ku hirgalo. Waxaase la sheegay inay socdaan dadaallo xoogan oo xitaa ay ka qayb qaadanayaan dowlada caalamka si loo fashilayo socdaalkaas loona kala jaro isku xirka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Netanyahu uu hogaamiyo. Dhinaca kale, waxaa iyaguna fashilmay qorshe mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Talaabiib ay ku imaan lahaayeen deegaanada Somaliland kadib tillaabooyin adugu ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa go'aamo adag qaaday. Sidoo kale waxa ay hirgelisay qalab casri ah oo loogu hortegayo diyaaradaha sharci darrada ah kadib socdaalkii sharci darrada ahaa ee uu ku yimid deegaanada Waqooyi Galbeed Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda Talaabiib, kaasi oo safar qarsoodi ah kusoo galay deegaanada Somaliland, iyadoo diyaaraddii siday ay qalabka isgaarsiinta soo dansatay, si qarsoodi ahna ay ku cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo xitaa warbaahinta Somaliland ay ka qayb qaadatay marin habaabina in diyaaraddu ay ka degtay magaalada Berbera amaba halkaasi ay cagadhigatay. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee gobolka ayaa u muuqata mid meel adag sii gaaraysa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana qaadaysa tillaabooyin xooggan oo isdifaacida, iyadoo ka hortegaysa qorshe kasta oo lagu kala dhantaali karo ummadda Soomaaliyeed amaba cadowga u fududayn karta inay kala geeyaan dadka Soomaaliyeed oo la burburiyo midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa xilligan ay haysataa taageero xooggan. Waxaa la safan wadamada caalamka oo dhan, ururada ugu waaweyn ee dunida Iyo dhammaan dowladihii ugu dhowaa Israa'il iyo Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba iska diiday aqoonsi beenaadkii xukuumadda Netanyahu ay ugu dhawaaqday maamulka Somaliland, waxaana si cad ay u sheegeen in marnaba aan la aqbali doonin aqoonsigaas. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee dunidu ay uga cararayso aqoonsiganna waa in inta badan dowladaha caalamku ay leeyihiin gobollo gooni goosadka ah, waxaana tani loo arkaa inay horseedi doonto in wadamo badan oo caalamkaa gobolladoodaas ay aqoonsadaan, iyadoo laga shidaal qaadanayo aqoonsiga ay siiyaan gobol ka goosanaya Soomaaliya inteeda kale. Shiinaha ayaa ka mid a wadamada sida cad ula dagaalamaya xadgudubka Israa'iil, maadaama Taiwan oo dhankeeda gooni goosad ka ah Shiinaha xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Somaliland oo dhankeeda baxsad ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Masar ayaa ciidamadii ugu badnaa iyo hub culus waxay usoo daabulaysaa gudaha Soomaaliya, waxaana arrintan lagu go'aamiyey safar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Qaahira iyo kulamo saacada ka hor dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi waxaa si weyn loogu gorfeeyey xiriirka labada wadan, iskaashiga dhinaca milatariga iyo sidoo kale in dowladda Masar ciidamo iyo hub culus ay keensato gudaha Soomaaliya, iyadoo fulinaysa heshiiska difaaca ay kula jirta dowladda federaalka. Waxaana xukuumadda Qaahira la sheegay inay ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadeeda ay u keeni doonto gudaha Soomaaliya, hub culusna ay ku wareejin doonto dowladda federaalka, iyadoo qayb ka qaadan doonta difaaca madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo looga hadlay kulanka labada madaxweyne iyo shir jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa wadahadallo miro dhala uu kula qaatay dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa kulankooda kadib waxaa si wada jir ay u qabteen shir jaraa'id oo ay ku soo bandhigeen muhiimadda xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Masar, iskaashiga dhinacyada ammaanka, horumarka iyo sidoo kale aragtida wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida iyo nabadda gobolka. Waxaan hoosta ka wada xariiqnay dhowrista madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, tillaabooyinka sharci darrada ah ee Israa'iil ay qaaday ee ku aadan aqoonsiga gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee Somaliland waxay jebinayaan qawaaniinta degsan ee caalamiga ah, axdiyada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, waxaana halis ay ku yihiin inay sii hurayaan xiisadda, iyagoo abuuraya fursad ay ka faa'iidaystaan kooxaha xagjirka ah ee ka macaasha xasilooni darrada, ayaa lagu yidhi shirka jaraa'id ee ay wada qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Qoraalka madaxtooyada waxaa intaas lasii raaciyey: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda Masar soo dhoweynta diiran iyo doorka muuqda ee dowladdiisu ay ka qaadanayso taageerada midnimada, madax bannaanida iyo dhowrista dowladeed ee Soomaaliya, waxaana uu xusay in taageeradaasi ay tahay mid ay si weyn u qadarinayaan shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa adkeeyey ixtiraamka madax bannaanida wadajirka dhuleed iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in labada madaxweyne ay ka wada hadleen isbahaysi ay wada dhisanayaan dowlado ay ka mid yihiin Soomaaliya, Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Qatar iyo wadamo badan oo caalamka oo xitaa Asarbajaan ay ku jirto, kuwaasi oo awood difaac oo isku xiran samaysanaya si looga hortago xadgudubyada iyo xaaladda kasii daraysa ee Bariga Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lala wadaagay warbixin ku aadan waxyaabihii la iskula soo qaaday kulankii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu la qaatay madaxweynaha dalka Masar kadib booqashadii uu ku tegay magaalada Qaahira, waxaana la sheegay in la isku afgartay isbahaysigaas in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso. Fursad weyn ayayna u aragtaa dowladda Federaalka Soomaaliya isbahaysigaas, maadaama uu ka caawin karo ka hortagga xadgudubka Israa'iil iyo duulaamada qaawan ee dhinaca dibadda kaga imaanaya madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Masar waxay ku jirtaa dowladaha meesha adag iska taagay duulaanka Soomaaliya uga yimid dhinaca Israa'iil iyo sidoo kale mar walba oo duulaama lagu soo qaado madax bannaanida Soomaaliya, maadaama ay ka mid ahayd wadamadii sida adag ula dagaalamay damacii gardarrada ahaa ee ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu rabay inuu ku goosto qayb ka mida biyaha Soomaaliya kadib heshiiska uu la galay 1dii bishii koowaad 2024 madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigayey in qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed loo gooyo dowladda Itoobiya. Ilaa iyo haddana Itoobiya waxaa ku jira damacii, iyadoo ay u muuqata Abiy Axmed mar kale inuu soo cusboonaysiinayo qorshihiisa ku wajahan Badda Cas iyo damac uu ku rabo inuu ku goosto qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Si kastaba, waxaa dowladda Masar hadda isha lagu wada hayaa tillaabooyinka ay qaado iyo habka u fuliso heshiiska difaaca ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la sheegay inay xukuumadda Qaahiro qorsheynayso hadda in ciidamadii ugu badnaa.
Oo iskugu jira milatari iyo booliis ay keento gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ay ka qayb qaadanayaan fulinta howlgallada ka dhanka argagixisada, kuwo kalena waxaa Soomaaliya ay ka taageerayaan awood dhisidda iyo xoojinta awooddeeda milatari si ay uga hortagto xadgudubyada issii taraya ee ka imaanaya wadamada dibadda ee Israa'iil ay kowga ka tahay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo qayb ay ka yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa u muuqda kuwo burbur wajahaya ka hor inta aysan bilaaban. Waxaa soo baxaya eedeymo culus oo loo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan inuusan daacad ka ahayn wadahadallada mucaaradka, iyadoo xubnaha golaha mustaqbalku ay si adag uga digeen tillaabo kasta oo lagu bedelayo dastuurka waddanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka iyo golaha mustaqbalka ee ay ku midaysan yihiin mucaaradka madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegay in tillaabooyinka dowladda federaalku ay uga sii darayaan xaaladaha xilligan taagan. Wadahadal daacada ma jiri karo iyadoo go'aano aan laga laaban karin lagu gaarayo albaabada gadaashooda. Isbeddelka dastuurka waa in gebi ahaanba la joojiyay wax kabeddelkiisa, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa walaac xoogan ka muujinaya sii socoshada dastuurka oo hadda ka furan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanaduna ay gudagaleen ka doodistiisa. Waxaanay u soo jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haddii wadahadallada daacad uu ka yahay gebi ahaanba uu joojiyo arrinta dooda dastuurka iyo sidoo kale in wax laga bedelo cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee baarlamaanka la horgeeyey. Waxay u muuqataa dowladda federaalka Soomaaliya in arrintaas dhagaha ay ka furaysanayso, waxaana dacwad ka dhan ah qodobkan ay u gudbiyaan dhinacyada mucaaradku beesha caalamka oo dhankeeda la sheegay in cadaadis ay ku saarayso dowladda federaalka Soomaaliya in la xiro kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dastuurkana lala sugo kalfadhiga sideedaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba bishan gudaheeda in gebi ahaanba la ansixiyo cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad si uu qorshihiisa u meel mariyo. Waxaase kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka habka ay u dhaceen, buuqa ka jiray iyo foodada ay ka sameeyaan mucaaradka u muuqdaan mid aysan kusii socon karin dastuurka iyo doodiisu, maadaama xildhibaano badan ay diidan yihiin. Ku dhowaad 40 xildhibaan oo labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ah ayaa laga ganaaxay kulamada, waxaa si cad qaarkood loogu diiday inay galaan xarunta baarlamaanka ee golaha shacabka. Xaaladuna waxay u muuqataa mid kasii daraysa, maadaama xildhibaanadaasi hanjabaado culus ay ka dirayaan bannaanka iyo warbaahinta, islamarkaana ay ku goodinayaan inaysan marnaba aqbali doonin, waxba kaba jiraanna ay yihiin dastuurka iyo socoshadiisa. Arrintaas oo qayladhaantooda ay wada gaartay bulshada Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo dhammaan daneeyaasha dhinaca siyaasadda. Xubnaha mucaaradka qaarkood waxay ku hanjabeen haddii dastuurka lagu sii socdo in gebi ahaanba aysan dhici doonin gogasha Villa Soomaaliya ee dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanada taabacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka waxaa si weyn ay uga goodiyeen xildhibaanada mucaaradka ee is hortaagay fadhiyadii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen in iyagu ay ku filan yihiin oo gebi ahaanba ay ka saari doonaan xarunta baarlamaanka. Xubnahan qaarkood waxay sheegeen inaan xarunta golaha shacabka looga baahnayn booliis oo iyagu ciidan ay ka noqon doonaan, xildhibaanada firimbiga iyo foodada wadana gacanta ay ka qaban doonaan oo bannaanka iskaga saari doonaan, kadibna ay sii wadi doonaan kadoodista dastuurka, meelmarintiisa iyo sidoo kale ansixintiisa intaba. Arrintanna waxaa loo arkaa mid isku dhac mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada muxaafadka ah ka dhex abuuri karta baarlamaanka. Kulanka berri ee xildhibaanadu wuxuu wajihi karaa mar kale buuq iyo sawaxan xooggan, isku dhac iyo gacanka hadallo toosa ayaana cabsi xooggan laga muujinaya, iyadoo xaaladdu mar walba ay kasii dari karto. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa jahwareer iyo qalqal xooggan oo siyaasadeed dhexda ka taagan. Beesha caalamka ayaa cadaadisyo xooggan ku haysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Goosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho ayaa fashil qarka u saaran, oo mucaaradka gebi ahaanba ay diidan yihiin inay yimaadaan, maadaama dowladdu ay kusii socoto qodobadii la rabay in laga heshiiyo oo dooddu ay ka taagneed oo arrinta dastuurku qayb ay ka tahay. Doorashada qofkii codka ah ee dowladda ay ka shaqaynayso waa mid kale oo iyana weli taagan, guddiga doorashooyinkuna shaqadeeda ay sii wadaan. Xaaladduna waxay u muuqataa mid jahwareer sii wajahaysa, farahana kasii baxaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo jeediyey talooyin dhowra oo qayb ay ka tahay in gebi ahaanba dastuurka iyo arrintiisa la joojiyo, in wadahadallo dhaba mucaaradku ula galo. Waxaase madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay aaminsan yihiin in marnaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan daacad ka ahayn wadahadallada dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka, uuna rabo inuu ka dhigo waqti lumis, marin habaabin iyo sidoo kale mid uu ku jaawareerinayo siyaasiyiinta mucaaradka, maamul goboleedyada qorshihiisa diidan iyo beesha caalamka. Waxaana waddanku uu ku socdaa hadda firaaq dastuuri ah haddii qorshe kale uusan la imaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddaxileedkiisu uu ku egyahay 15-ka bisha Mey ee sannadan 2026-ka.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqatan, ugu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.